Magaalada Hargeysana wax xus ballaadhan loogu sameeyey xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya, oo ah xuskii 11aad ee qowmiyadaha dalka Itoobiya, oo ku beegan 8da Disembar sanadka 2016. Shacabka Hargeysa iyo weliba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay si wada jira ugu hambaliyeeyeen xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya. Maxamed Cabdilaahi Fadal, oo ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isaguna shacabka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Itoobiya hambalyo u diray ku saabsan xuska qowmiyadaha Itoobiya. Maxamed Ibraahim Fadal iyo weliba shacabka hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, xuska qoomiyadaha Itoobiya ee 11aad waanu hambalyeynaynaa. Waxaananu aragnaa Itoobiya dee dal weyn oo qoomiyadala weeyaan, qoomiyadahoodu inay maalin wada yeeshaan oo ay hadda midnimadooda muujiyaan waa waxweyan, waa korriin siyaasadeed oo haddii bedmaayo aanu ku hambalyeynayno. Itoobiya waa dal weyn oo derisa Somaliland, ay dee deris yihiin, saaxiibna yihiin. Anigu xisbiga Wadani xogayihiisa arrimaha dibadda ayaan ahay. Xidhiidh gaaraba haddii beedmaayo arrintaa qoomiyadaha Waddani guddoomiyahayaga iyo murashaxayagu ilaa maalintii 10kii sannadoodii ugu dambeeyey mar walba wuu ka qayb galaa, waana la casuumaa, waanu tagaa. Macnaheedu waxa weeyaan in qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya iyo qoomiyadaheedu ay saaxiib ummadda reer Somaliland la yihiin, dowladdeeda iyo xisbigeedana la yihiin.
Camooga Raabi, waxaanahay muwaadinad u dhalatay Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, DDSI. Shucuubteeda iyo farxaddayda lama soo koobi karo. Maasha Allah, halkaa waddankaygii hooyo inaan joogo ayaa iila mid tahay, maadaama oo anigiyo xor ah, caqabad isaarneen, wax dhibaatale oon ka baqaya aysan jirin, aan xalfad aan samaysannay oon ku xusayno beerbeersawashkii dalkayga Itoobiya. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baan u faraxsanahay.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishanka caalamiga Waaberi TV, Hargeysa.